Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii saddexaad ee kooraskeenii mobile graphic design, gaar ahaan applicationka aan ku baranaynay oo ah Pixel Lab. Ugu horeyn waxaan dib usoo furan doonaa applicationkeenii Pixel Lab. Intaanan casharka maanta gudagelin, waxaan kula wadaagaa inay maanta si rasmi ah u bilaabanayso dufcaddii 13aad ee video editingka, gaar ahaan softwareka Premiere Pro, iyo dufcaddii toddobaad ee motion graphic, gaar ahaan softwareka Adobe After Effect. Insha Allah arday walba computer heli kara inuu ka faa'iidaystaa rajeyna. Ugu horeyn aan imaano casharkeenii. Haddeer waxaa soo furanay Pixel Labkeenii. Sidaa hore u sheegnay, mar walba Pixel Lab aad soo furatid waxaa kusoo baxaya qoraalkan oo new text uu ku qoran yahay. Haddaad rabtidna wax waa ka bedeli kartaa qoraalkan, haddii kalena waxaad tegi doontaa delete iconkan si gebi ahaanba lagaaga tiro. Annaga waxaan dhihi doonaa inaga tir oo delete iconkaasaan taaban doonaa, waa la tiri doonaa. Confirmation uuna weydiina, okay aan dhihi doonaa. Mar alla markaa okay dhahno, sidaasaa loo masaxay. Casharkan kii ka hore waxaan ku qaadanay plus iyo save, labadaasaa ku qaadanay. Maantana waxaan qaadan doonaa share iyo quotation, undo, zoom iyo ruler. Shantan xabaan qaadan doonaa. Qeybaha sara horta marka hore ka dhammaan doonaa, kadib aa qeybahan hoose gaari doonaa insha Allah. Waran undo aan practice ku samayn doonaa. Undo waa ficil aad samaysay inaad dib ooga noqotid. Haddeer haddaa xasuusatid, markaad applicationka soo furnay waxaa inoo yaalay new text, qoraala inta inoo yaalay, deleteaan dhahnay. Marka haddii aan rabno qoraalkeen inaan dib usoo ceshano, keliya meeshaanaan taaban doonaa undo, dibaa la iigu soo celin doonaa. Maxaa aragtaa? New textigeynii haddeer dibaana loogu soo celiyey. Meeshaan hadda markaan active maaha, sababtoo ah hal jeer keliya dib u noqon karay ama hal ficil keliya markii hore aan soo maray saan usoo furtayba, ficilkiina hadda dib waa ooga noqday. Hadda daa qoraal ku qorno oo inta imaano oo aan dhahno Samawade, okay aan dhahno, okay, qoraalkeenii intoo kale inoo keen, sidaan oo kale dheh, bartaas oo kalea dhiganay. Qoraalkan Samawada uu ku qoran yahay iyo sizekiisiiba haddaan rabin inaan dib ooga noqono, meeshaan undo la imow. Meeshaan ay undoda ku qoran tahay ama meeshaas falaarta aan kuugu calaamadiyey keliya la imaan doontaa, hal maraad taabanaysaa. Waa kaa Samawade. Mar kale undo, mar kale undo. Hadda active ma aha. Inuu active yahay waxaa ku caddaynayso qaybtan caddaanay noqon doontaa, laakiin haddeer active maaha, sababtoo ah xoogo yar caddaan maaha oo color khafiif oo bibiye ah waaye. Tusaale haddeer aan fiirino Samawada. Marka haddeer ku qoranay meesha, maxaa aragnaa? Inay tahay active oo caddaan ah, in wixii laga noqon karo. Okay, taas waa ila fahantay. Kan muxuu yahay? Zoom waaye, in workspace-kaaga shaqada meeshan aad ka haysid inaad soo dhawaysan kartid. Zoomka waa kana. Tusaale, marar qaar waxaa dhici karta in shaqo badan ama design dhammaystiran inaad qabanaysid, meel yaraa rabtaa dhibic oo kale inaad gelisid ama waxyaalo yaryara oo hadda gacantaada aadan ku gaarsiin karin. Ugu horreyn waxaa u baahanaysaa horta zoom inaad soo dhahay. Zoom taawo, zoom toolkan taabtay. Mar alla markaa taabto kadib, hadda waxaa imaan doonaa shaashadaan imaan doonaa ama workspacekeygii aan imaan doonaa. Gacanteydii aan isticmaali doonaa, labada far sida caadiga ah oo marka galleryga xataa sawir aad zoom soo dhehaysid sidoo kale labadaada far isticmaal. Waa ka haddeer fiiri, inta marka hore cabirka 100% uu ahaa, laakiin haddeer muxuu maroyaa? Zoomka percentagekiisii 167. Haddaan sii wado, fiiri, qoraalkanna waa la iisoo dhaweyn doonaa, zoomkaygina tiradiisa ama percentagekiisa waa la kordhin doonaa. Waa kaa, ilaa iyo 500 uu ku egyahay xaddi ahaan haddeer waqti xaadirkan. Haddadaan soo yareysano, fiiri, 100% uuna ku egyahay. 100% ilaa iyo 500 boqolkii baa la iisoo dhaweyn karaa. Waa kaa, sidaas waay. Kadib hadda marka sidaan la iisoo dhaweeyey qoraalkeeni, waxaa dhinacyo qaara hadda qarsan. Dhinacyahaas oo kale haddaan rabno, scrollkan sida computerka oo kale, fiiri, kanna waa scroll, kanna waa scroll. Aan kugu tuso, kan waxaa loo yaqaanaa iyo midkan kaleba scrollisaa loo yaqaanaa. Midkan haddeer aan ku calaamadinayo kor iyo hoos markaa u soconaysid waaye. Kor iyo hoos haddaa rabtid inta u socotid, scrollkaasaad jiidi doontaa. Midkan kalena waa bidix iyo midig markaa u soconaysid. Tusaale, haddeer waxaan rabnaa kor inta u soconno. Wakaa, fiiri, mar walbo kor aan rabna inaan u soconno, scrollkaanaa dhaqaaqaayo. Haddaan bidix iyo midig rabnana, midkaanaa dhaqaaqi doono. Fiiri hadda intuu taagan yahay. Waxaan rabnaa dhinacyaha intuu bixino. Waa kaa zoomkeeni. Haddaan rabno 100% hal mar inta dibna loogu celiyo, meeshaan tirada ay ku qoran tahay hal mar taaban doonaa. Waa kaa, 100%aa lagu celiyey, laakiin shaqo kale ma qaban kari. Mar kale zoomka inaan taabto waayo. Markaas hadda activeka laga qaado. Mar hadduu active yahay, ilaa activeka aad ka qaadid, mar labaad dib u taabo. Hadda sidaasa shaqada aan haayo zoomna usoo dhihi karaa, zoom outna isaga dhihi karaa. Okay, intaana waa ila fahantay.
Kan muxuu yahay marka? Share waaye, inaad hadda qof kale aad la wadaagtid. Tusaale haddeer shareta oo kale aan taaban doonaa. Share waa kaa. Okay, hal mar aan taabano, daaqadan wuu inoo soo saaray. Marka haddaan rabno Facebook oo kale inaan dhigno, haddaan meelaha kale aan rabno inaan ku share garayno, toos waa taaban doonaa. Haddii kalena sharetan caadigaan taaban doonaa. Share dheh, waa ka daaqadii hore oo kale uu iisoo saaray. Tii haddaay maxay ahayd? Facebook iyo waxyaalahaas iyo aaladaha aan ku share garayn karo. Waa isla intii haddana fiiri: Facebook, WhatsApp, Telegram iyo aaladaha kale aad isticmaaloosid markaas telefonkaaga ku jiro aad ku share garayn kartaa. Tusaale haddeer oo kale haddii oo aan WhatsApp oo kale taabto, automatic WhatsAppku i geyn doonaa. Qofka aan u share garaynaya maxaa ujeedaa? Send it to. Micnaha shaqadan aad qabatay automatic qof asxaab aad tihiin ama qofka aad shaqada u qabanaysay si toos waa ula wadaagi kartaa. Sharetaas oo kale taaban doontaa. Tusaale intoo kale sii taaban doonaa, kadib okay aan dhihi doonaa. Haddeer maxaa aragtaa? Qoraalkii yaraa oo Samwade ku qornayo automatic hadda la share gareeyey. Marka sidaas oo kale ah shareta loo isticmaalaya. Okay, aan kasoo noqday. Shareta waa ila fahantay. Kan muxuu yahay? Quotationkan. Quotationkan qoraalaha ku jiro oo diyaarsan waa sida tusaale Photoshop iyo Illustrator iyo haddaad soo dhigatay lorem ipsum wax la dhaha la isticmaalayay, laakiin kan quotationkan aad iska isticmaali kartaa. Soo furo, waa kaa. Qoraalkaa rabtid aad dooran kartaa. Luqadahana waa laba luqadood, English iyo French waaye. Qaybta inta soo furatid, inta meesha motivationka uu ku qoran yahay waxaad ka dooran kartaa groupka aad ka rabtid, groupka dhiirigelinta nooca aad rabtid, saaxiibtinimada mid oo la isugu dhiirigelinaya, success guusha, happiness farxadda iyo waxyaalahaas. Okay, hadda midkaan oo kale aan taaban doonaa. Qoraalkan dheer oo kalaa rabnaa, micnaha boos qoraal loogu talagalay paragraph dheer bedelkii aan qori lahaa inaan sample ahaan designkii sample ahaan qoraalkan inaan isticmaalaa rabaa. Caadi ahaan markii Photoshopka Illustratorka la joogay qoraal sample wuu leeyahay, lorem ipsumna waaye. Tusaale kan dheerkan oo kale oo shanta line oo kale hal mar lee taaban doonaa. Wuxuu weydiinaa qoraalkan aad soo dooratay inaad isticmaashid maaragtaa? Okay aan dhihi doonaa haa. Maxaa aragtaa haddeer? Sidaanana looga dhigay. Marka sidaan dhahno si sizeka usoo yareysano, cornerkan soo qabo si hadda sadaro paragraph oo kalena looga dhigana. Intaan qaban doonaa, inta haddaan inta sidaan qabano, horaa usoo barani qoraalka dhinaciisii waa kaa, waa la weyneyn doonaa. Inta soo qabo, sidaas oo kale dheh, two line oo kala rabnaa. Waa paragraphkii caadiga ahaa. Haddaa dib wax waa uga bedeli kartaa. Waa kaa, waa sida qoraal caadi oo kale ah oo af Soomaaliya ka dhigan kartaa. Marka mararka qaar oo howl degdeg aad qabanaysa, letterhead oo kale aad design garaynaysaa ama shaqo kaloo u baahan qoraal u baahan aad design garaynaysaa, designing bes le waaye qoraalka. Marka hadda sample ahaan kana sii gashan kartaa. Marka quotationkan lasoo furo, qoraalkaa rabtid gasho. Waa intay ka buuxaan midkaad doontid, mid hal line, mid two line, mid three line, mid four lines ah, midkaad doontid. Kanoo kale waa hadda hal line keliya le waay. Waa kan, intaas keliya ku daysan doontaa. Okay, kan muxuu yahay marka? Mastarad waaye. Mastaradda iyada shaqadeeda maxay tahay? Cabir, waxbaa lagu cabirtaa. Kanna waa isla sidii oo kale. Artboardkaaga horta cabirkiisii meeshan lagama soo doorto, laakiin artboardkaaga aad ku kala cabiranaysaa. Tusaale oo kale hadda booska dhul aad haysatid, qolalka uu noqonayo qol walba cabirkiisii waa la xadeeyaa. Kanna sidaas oo kale artboardkaaga meesha qoraal la dhigayo, meesha shape la dhigayo, meesha sawir la dhigayo, waxyaalahaas oo kale haddaa rabtid inaad kala xadaysid, mastarada le lasoo doortaa. Waa kaa, sidaanay hadda noqotay, waa sida grid oo kale noqotay. Marka haddaad tirada mastaradaadii aad rabtid inaad badisid, waa badin karta. Meeshaan setting oo kale ah imow. Okay, ku dhufo. Waa ka inaan badiyaa rabaa oo kale, pluskan oo kale aan taaban doonaa. Pluskan, midkan pluska oo kale aan imaan doonaa si aan u badiyo. Okay, plus taabo. Waa ka hal xaba kalaa lagu soo daray. Waa aragtaa saafilaayo. Kan jaallahan waa kan haddeer lagu soo daray. Mar kale plus taabo, sidaasaa lagu soo dari doonaa. Okay, bartaa rabana waan dhigi karaa inaan soo qaqaato oo kale. Okay, kanna soo qaad, intoo kale dhig. Micnaha tirada mastaradeydii uu ka kooban yahay waa sii kordhin karaa oo intuu isiinayo. Hadda qaybta jooga oo kale aan kordhinay oo kanaan isticmaalaynay. Jiifka oo kale haddaan rabna inaan kordhinana, midkaanaan isticmaali doonaa. Midkaan horizontal iyo verticalkay kala yihiin. Okay, hadda kan aan isticmaalna. Marka waa kaa, fiiri, hal xabaa lagu soo daray. Kan qabo, dhexdaan dhig. Kan qabo, asna dhexdaan dhig. Okay, plus dheh. Kan qabo, asna dhexdaan dhig. Okay, sidaasa hadda mastaradeenu u samaysana. Haddaan rabno inaad ka qaadid, hal mar meesha mastarada le taabo. Haddii kalena sidiis isagoo ah shaqadaada ku qabsan karta. Tusaale qoraalkeygii oo kale waxaan rabnaa in oo aan inta Cornerkan qabo. Okay, intaas oo kale dhex bartankaas inuu inoo yaalnaado, linekana aan saarno. Sidaas oo kale u saarnay, waa kaa. Hadda maxaa aragnaa? Labada jiho cabir isla eg uu ka haystaa. Mararka qaar ciwaanada iyo waxyaalahaas oo kalea loo isticmaalaa, ama xitaa haddeer design sample ku tijaabin doonaa. Poster oo kale annagoo sameynayno. Okay, soo qabo. Haddii lineska ama sadarada oo kale inaad tirtid rabtidna, kanaa la isticmaalaa. Okay, midkan inaan tirnaa rabnaa oo kale, midkaasaa isticmaali doonaa. Okay, asagaas noo isticmaal. Okay, waa kaa. Midkaad doontidaad tiri kartaa. Meesha dhan waa nadiifin. Mastarada iyadoo ii dooran haddana wixii dhan waa baabi'iyey. Okay, kan muxuu yahay? Kan positionka la dhigaayo inaad dhinac u bixin kartid, korgeyn kartid. Tusaale fiiri, waa kaa positionkiisii. Haddeer midkan waa jaalla haddii ii dooran. Positionkiisi bedelkii gacanta ku wadwadi lahaa, inta doortaa waxaan dhihi doonaa sidaan soo dheh, 70, 88 oo kale intaana loo soo dhigay. 88 oo kale meeshaasaa lasoo dhigay. Waxaan dhihi doonaa 94 oo kale ka dhig. Okay, 94 bartaasaa lasoo dhigay. Midkan oo kale aan dooran doonaa, poster oo kale aan rabnaa inta sameyna ama boor oo kale. Midkaas oo kale inoo door, afaraan dhihi doonaa, lix lix, tira lixaan dooran doonaa, koraan lii geyn doonaa. Okay dheh, waa kaa. Sababtoo ah kan 100% inuu gaaro waxaa ka harsan lix, kan korena lixuu kasoo dhaqaaqay. Okay, kanna ii door sidoo kale, waxaan dhihi doonaa lix kaliya leh soo dhaqaaji. Cabir isla egaa rabnaa afarta gees oo kale. Tusaale hadda posterada oo aan Photoshopka Illustrator ku dhisi jiray, new guide layout wax la dhahaa la isticmaali jiray haddaa xasuusatiin, kaasoo kale rabnaa inaan intana ka dhigano afarta jihoba cabir isla eg inaan ka sigto. Intana waxaan dhihi doonaa 94. Okay, 94. Kadib afarta jiha haddii isku cabir waaye. Kan centerkan haddaan rabnana waa iska saari karnaa, haddii kalena waxaan dhihi doonaa bartaan oo kale intaas titleka ugu talagalnay. Okay, plus halda mastarad kale iigu soo dar, inta titleka inta laga soo durgo, inta plus mastarad kale iigu soo dar, inta footerka oo kale ugu talagalay. Okay, sidaas oo kale dheh. Waxa u dhexeeya marka qoraal sawiraan inaan gistaa ugu talagalay. Okay, hadda marka qoraalkeygii edit ku samayn doonaa masaradeedii. Hadda okay aan dhahno, masarada le taawo. Hadda shaqadeedii aan rabnaa inaan dib ugu noqono, qoraalkay inaan edit ku samaysto. Hadda hawsheedii inaan dib ugu noqdaa rabnaa, qoraal aan qoranaynaa, ciwaan aan ka dhiganaynaa meeshaas. Samwada oo kale inoogu qor meeshaas, title oo kale u rabnaa. Okay, meeshaan samwada oo kale ku qoranay. Qoraalkeeni mastarada inuu dhaafo ma rabni. Okay, waa kaa mastarada ku calaamadsanoonaa, hooyar kor bixi, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Kadib qoraalkeygii intaas oo kale aan dhahnay. Kadib waxaan tegi doonaa pluska, shape aan soo dooran doonaa. Shape horaa usoo dhiganay. Okay, shape dheh. Kadib shapekeeni waxaan dhihi doonaa intaas oo kale dheh, inta noogu aadi. Okay, sidaas oo kale dheh. Mastaradeyni inuu dhaafo ma rabni. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Okay, markaa saxaan saari doonaa si shapekeygii intaas liigu ekeysiiyey. Laakiin intaanan sax saaranin, intaan sax saaranin, color aan u samaysto, color blueg oo kale aan ka dhigto, bluega noocan oo kale aan ka dhigan doonaa. Okay dheh. Waxaan soo dooran doonaa shape gebi ahaantiisiiba white background inaan ka dhigtaa rabaa. Si backgroundka loo bedelana waan qaadan doonaa caadi ahaan. Okay, shapeka lasoo door, backgroundka aan ka dhigano. Okay, marka hore backgroundka inaan sameynay ahayd, sababtoo hadda qaybta layerska inaan layer ahaan u hoos marinay noqona, inkastoo casharka layerka aan qaadan doono. Okay, saxaan saari doonaa. Kadib hal mar layerkan aan soo furi doonaa, casharada xigana waaye. Okay, layerka markaan soo furno, backgroundka midkan waaye, midka u dambeeyo shapeka caddaanka ahaa, wixii dhan wuu naga qari. Saas darteeda inta ku dhig oo qabo, hoos soo dhig, layerka ugu hooseeya ka dhig. Haddaba kana qoraaladeenii kale iyo waxyaalihii kale way inoo soo muuqdeen. Marka waxaan sameynaynaa qoraalkeenii inaan dib u doorano. Double click sii qoraalka, sababtoo ah colorka inaan ka bedelno waaye. Qoraalka si aan colorka uga bedelno, qaybtan toolskan tegi doonaa, si fiicanna waa u qaadan doonaa. Eedaasaan taaban doonaa, eeda. Kadib eeda markaan taabano, sidaana inoo soo bixi doonto. Dhinacaan soo bixi, qaybtan color ay ku qoran tahay aan taaban doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa colorka waxaa ka dhigtaa black oo kale ka dhigo. Okay, xooyar hoos soo deji. Okay, sax taawo. Sidaas oo kale aan dhahnay.
Qaybtan marka waxaan ugu talagalnay inaan qoraal ku qorano. Qaybtan oo bluega ah inuu meesha iska yaalana ma ugu talagelin. Qoraala ku qoranayna plus tag oo hadda text inta soo doorano, plus text. Okay, qoraalkeenii inta soo dhig. Waxaan dhihi doonaa fast food and sweets. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Okay, shapekeeni colorka inaan ka bedelnaa rabnaa. Shapeka backgroundka inoo ah caddaan, white waaye. Wixii dhan hadda si fiican uma kala aqoonsan karno intee background ah, intee artboardka ah. Saas darteed shapekeeni aan doorano. Qaybtan dhexaan imaan doonaa, dhexda, inkastoo si fiican aan u gaari doono, qaybtaas dhexdaan imaano. Okay, kadib waxaan dooran doonaa meeshaan ay ku qoran tahay color, enable leh. Kadib colorka aragtida siin kartaa, midkan bluega oo kale u shabaha, kaasaa dooran doonaa. Kadib sax taawo. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Haddeer waxaan soo geshanaynaa marka sawiraan aan soo geshanaynaa. Sawiraan intee laga soo geliyaa? Plus from gallery. Okay, plus from gallery. Okay, maadaama Sweets Fast Food uu yahay, sawirkaan aan ugu horeyn soo dooran doonaa oo baastada. Qaabkee loo soo geliyaa? 4/3 aan dooran doonaa. Okay, qaabkaasaa doortay. Kadib sax dheh. Okay, tigtaana loo saari doonaa. Cunada soo qabo, inta keen. Haddana plus aan dhihi doonaa, from gallery. Marka maanta oo dhan sawirada sidaasaa kusoo gelin doonaa. Hadda si aan u sinno labadan sawir, waxaan dooran doonaa mastaradda. Marale markaa mastaradda doorto, mastaradda waxaan dhihi doonaa midaan soo qabo. Okay, settingka tag, midaan soo qabo, inta la ekeysii. Tan kalena soo qabo, inta la ekeysii. Marka sawirkaana marka hadda qaban doonaa caadi ahaan. Okay, mastaradeenii sawirkan inoo select garee. Fiiri, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Waa kaa, maxaa aragtaa? Waa la raaci doonaa. Cornerkaasaa qabtay, intaas oo kalea ka dhiganay. Hadda sawir kalea soo dooran doonaa, inkastoo sawir kale oo full ah intuuna geli karin. Biyaana soo dooranay, waxaan ka dhigi doonaa joogjoogaan ka dhigi doonaa. Okay, sidaan oo kale aan dhihi doonaa, joogjoog inooga soo dhig, sababtoo ah positionka ah haysana ama spaceka ah haysana wuu yar yahay. Marka soo qabo cornerkan. Okay, inta la sin, sidaas oo kale dheh. Marka burgerkan oo kale siki, intaasoo kale dheh. Biyahana soo siki, intaasoo kale dheh. Marka inaad sidaan isugu aadiyo waxaa hadda ka qayb qaadanayo mastaradda ka qayb qaadanayso. Adigana waa isku soo dayeysaa oo mid noocan oo kalena waa lagaa rabaa inaad soo samaysid si aan iskula sii soconno, u practice garayno. Marka haddana plus aan tegi doonaa, shapes aan soo dooran doonaa. Qaybtan hoose contactiska oo kale aan rabnaa inaan ka dhigano. Okay, nambarada iyo waxyaalahaas meesha ay ku qoran yihiin aan ka dhiganaa rabnaa. Inta qaybta hoose tag, colorka soo dooro, colorkaas buluugaan ka dhigan doonaa. Okay, kadib sax saaro. Haddana plus tag, waxaan dhihi doonaa text dheh. Okay, inta keen oo numberkaan rabnaa inaan ku qorano. Waxaan dhihi doonaa tel +252 619 545300. Wax number kaloo aanan kan ahayn oo aan leenahay ma jiraan. Marka sidaana ogaada, yaana nambaro kalena laydinku qaldin. Waa nambarka keliya aan leenahay iyo Somtelkiisiyo hadda 29. Okay, haddeer cunooyin kale aan soo qaadan doonaa. Marka plus tag, from gallery dheh. Cunooyin kale aan soo qaadan doonaa. Markaan dhammeeyo waa idinla wadaagi doonaa. Hadda waa dhammeynay oo sawiradeeni waa soo gashanay. Marka mastaradda waa ka qaadi doonaa. Waxaa aragnaa designkeeni hadda si siman uu inoogu sameeyey oo qaab qurux badana oo designkii oo dhan waa clear waaye. Haddeer waa save garaysanaynaa. Marka save aan dhihi doonaa, ase project ahaana u save garaysanaynaa. First project inta ku qorano, sawir ahaana u save garaysanaynaa oo save inta dhahno, save as image, kadib save to gallery. Galleryga toosna loo gelin doonaa. Sidoo kalena waxaa samaysaa groupka soo dhig markaa shaqadan soo qabatid. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.